Bismillaah, anoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaa halkan ka baafinayaa aabahey Axmed Maxamuud Cumar oo muddo 3 sano iyo dheeraad sii maqan. Muddo oo saddexdaas sanona waa raadineynaa oo nolol iyo geeri hadda laguma hayo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkuna waa muuqaal ka mid ah muuqaalada aan idinkugu talagalnay inaad garab naga siisaan. Waxaa ila fadhiyay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aabihii oo caruurtiisa isaga uu sheegay inuu ugu weyn yahay dhanka wiilasha oo 11 ah, nolol iyo geeri lagu la'yahay muddo 4 sana ah. Qoyskaasna aabbahaas ayay fiirsanayeen, keliya isaga ayaa wax walba u ahaa. Waxaa lagu waayey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa xanuun badan qaabkii loo waayey. Aabe sokor iyo dhiikar ayuu iska qabay, laakiin sidiisa kale qof iska fiican ayuu ahaa. Maqrib salaad ayuu aaday, dibna looma arkin. Meel uu ku dhibcay ayaa la waayey. Yaa watay? Maxaa ku dhacay? Taas ayay isweydiinayaan. Xanuunka ugu weyn waa in aan lagu dhihi karin agoon ayaa tahay oo aabbaha wuu dhintay, haddana aan lagu dhihi karin agoon ma tihid oo aabbaha wuu nool yahay. Taas ayay carruurta la ilmeynayaan. Qoyska noocaas oo kalea miyaysan mudnayn inaan caawinno oo aabe aynu la baadigoobno? Aniga keligay ma raadin karo haddii aadan garab isiina oo muuqaalka aadan sheer garayna oo meelo badan aada gaarsiina. Haddii aad igala socoto Facebook page-ka ama YouTube channelka igu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkaana aad sheer garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Subscribe-taada ayaa wax weyni ah, sababtoo ah saaxiib cusub oo igu soo biira ayaa tahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogana, malaayiin jeer ayaan kaaga mahadcelinayaa. Sidaa daraaddeed mar walba soo dhawow, islamarkaana dadkana la caawi. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo wiilkan dhalinyarada ah ee murugtu ay haraysay, asiga iyo 10 kale oo walaalihiisa oo aabba la'aan nolosha ciriiri badan ku dareemaya. Soo dhawow.
Maasha Allah, magacii waa xawaaye Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo waxaa kaa soo booqday Yaaqshiid. Cabdicasiis, horta aad aa umahadsan tahay maadaama hadda arrintan oo aabba iga caawinaysid. Soomaalidan waxaa ka codsan lahaa sidoo kaleeto wixii oo sawirkii aabbahay arkaano inay yacni nagu soo xiriiriyaan.
Yaa kaa maqan oo baad goobaysaa?
Aniga aabahayga.
Aabbaha adi ku dhalay?
Maasha Allah.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Aabbahay waxaa la lahaa Axmed Maxamed Cumar. Dadkan iska dhexdhexaadka waaye, adiga 50kii meelahaas jira.
Waa yahay, intaan u gudbin sheekada dulucdeeda, bal sharaxaad naga sii aabbahaaga iyo qaabka loo waayey.
Horta maasha Allah, aabbo yacni wuxuu ku baxay ma naqaano, usiga sidoo mashaajid uu aaday dabadeed waa lasii waayay oo aragiisa lamaba sii arkinba. Hadda nolol iyo geeri 3 sano naga maqan yahay, sanadkan hadda 4 ah. Wuxuu baxay Maarsa 21-ka Maarso sanadka 19 oo ahay. Ilaa haddana raadkiisa lama hayo, wax maqal oo yacni oo nooga imaaday oo cid anaa aragta dhees ambi kale faahfaahin naga siinayso welina ma arkino, mana duuganino, mana ka sabri karno. Waa ruux nool oo waaga naga maqan.
Meel uu safar u ahaa ama meel uu aadayo oo idin sheegay ma jirtay oo Qorshaysneed?
Maya. Maya, waa xilli galabgaab oo naga tegay oo maqrib soo dhawayahay. Waxaa yacni nooga tegay inuu yacni salaad maqrib uu aadayo. Markii oo cishii ilaa markaa lasii waayana markaa atuu nagu dhashtay oo dad ahal wax la wacwacay, wax oo jawaab oo hadda dhankiisa nooga imaatana ma jirto.
Meeshaas lagu weynayo xaafadda Muqdisho ka tirsan waa xaafadee?
Xaafadaas Suuqbacaad, gaar ahaan absiibadan oo Yaaqshiid waaye.
Yaaqshid waaye. Waa yahay, aabe marka la weynayey aada ii sheegayso, dad sheegay ama meesha soo marayay ama meesha ugu dambeysay dhahay meeshan?
Wallaahi Cabdicasiis, horta aad waa mahadsan tahay. Aabba dad oo adeerayaal hadda laba kamid oo adeerayaashii maasha Allah oo ilaa hadda il raadinayaan jiraano. Wax oo hadda oo qaraabo oo wax meel oo tilmaamihiisa amba aqoontiisa leh oo maanta dhahayaan Axmed aragnay weli waa inoo dhiman tahay.
Meeqa sano waay?
Wuxuu maqan yahay 3 sano, sanadkan 4 ah.
4 sano ku dhowdahay. Waa yahay, magaalada Muqdisho 4 sano qof aabba oo caruur leh in lagu dhex waayo waa sheeko adag waaye.
Oo rabta ayada qudheeda in la sameeyo. Si kale ma u raadiseen oo saldhigga booliiska iyo ma tagteen?
Wallaahi maasha Allah, waa raadinay oo macnaha meelaha dadka oo xabeeb oo kaleeto dad la iskaga xiro way jiraan, oo maadaama uu si hadda oo marar qaar oo wareer yar oo qabiyey, dhiig kar oo qabay usiga, xaaladdu hadda oo lagu waayaa oo jiradaas oo soo marka soo kacay ahayd.
Okay.
Midda kale, saldhigyadan waa iska dhici karaan oo markii oo baxay khamiis ay ahayd hadda usiga sabdigii oo kaleeto wasaaraddan shaqada shaqaalaha toddoba qarax oo isku xigta ka dhacday. Meelahaasna ama yani inta la iska qabtay meel lagu xiro anagoo is dhahayna waa raadinay, laakiin nooma suurtagelin ilaa hadda helitaankiisa.
Waayahay. Aabbahaaga sidaa ii sheegtay family u ahaa, meeqa carruura kula lato u joogtay?
Wallaahi maasha Allah, waa dhaqanahay shan wiil oo anigu weynahay iyo lix gabar ila dhashteen oo usiga aabbo u yahay oo maanta usiga fiirsanayeen.
Hooyo iyo aabbo isla joogeen markii la weynaayay?
May.
Hooyana kuwa joogtaa?
Hooyo joogtaa.
Waayahay, dhammaantiin waxaa baadigoobaysiin aabe.
Aad iyo aad.
Aabbaha tilmaam, bal tilmaam naga sii haddii aad aqoonsan kartid tilmaamtiisa.
Wallaahi hadda qofkii ani muuqaalkii hadda arkaayo aabbahay wuu igu soo qabanaa oo yani hadda formal ahaan haddaa la jismigii wuu igu soo qabanaa. Da'diisana nin gaaban oo iska da af gaaban waaye, ma madow yahay, maxaa la leeyahay sheegteeda kaleeta haddana qof oo yani qofkuu yaqaana loola hadlaa maahane, yani nin oo war badan ma ahan, siyaasad gooni kuma jirin labada dhinac meeshay naqataba, nin oo guri joogo iska hayo hadda qof oo jiraa marka dambe soo wajahday aabbo.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ka ahaa?
Soomaali Abgaal ka ahayn.
Waayahay. Haddii aan si fiican u sii raadino aabbaha sawir ma laga hayaa?
Sawir waa ka haya aabbo.
Sawirkaas ayaan saari doonaa shaashadda si cid walba oo aqoonsata amba garata meel ku aragta ay kugu soo hagaajiyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed horta marka koowaad waxaa ka codsanaya inay aabbe la raadiyaan, maadaama oo aabba Soomaali oo ka maqan yahay oo anaga bes oo naga maqneen, familkii iyo qaraabada kale oo ila raadisana waa ugu mahad celinaya, welina dadaalka inay insha Allah intaa ka helayaan ay weli sii raadiyaan waa ka rajeynaya insha Allah.
Tirada guud ee carruurta joogta meeqa waa aabbaha?
11.
11 carruur joogta. Waayahay. Isku aabi isku hayatiin carruurtaas?
Dhammaan maasha Allah isku aab isku hayna.
Waa gartay, dhib ma lahan, Allaha fududeeyo. Haddii aabbaha dad ay aqoonsadaan amba la garto, lambar WhatsApp leh oo shaashada lagugu qoro oo aabbuhu kaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarkii yani furaa waa 6069555. Lambarkaas waa everyday open waaye. Cid allaale cidii oo marka oo aragto sawirkiisa amba muuqaalkiisa soo dhaweysa xataa waxaa ka codsanaya inay yani igu soo share gareyso si aan markaas ugu aqoonsado.
Insha Allah lambarkaas lagala soo xiriiri doonaa. Waxaan ku rajeynaynaa in muuqaal farxad leh aan iskugu imaano oo aabbe dib loo helo. Haddii aabe ay wax si ka noqdeen amba si kale uu ku maqan yahay in la helo insha Allah uu nool yahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir oo ka mid ah muuqaalada xanuunka badan oo Ilaah aan ka baryay muuqaal farxada inuu ka dambeeyo, inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waa soo saaraha barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idile intaan dib u kulmayno, nabadiino.